Ugu yaraan hal ruux ayaa geeriyooday, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib dagaal culus oo dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Show ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Jalalaqsi. Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Show ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale xarakada Al-Shabaab, iyadoona dagaalkan uu ka dambeeyey kadib ismaandhaaf dhex galay Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dadka deegaankaasi. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ee dhinaca maamulkii maaliyadda, Maxamed Cabey, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalkaasi ugu yaraan hal qof oo shacab ay ku geeriyoodeen, tiri kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana Al-Shabaab laga saaray magaalada. Hase haatee Al-Shabaab markii dambe ay halkaasi ka kaxaysatay ilaa iyo 100 ka mid a dadkii xoolodhaqatada ahaa ee joogay deegaankaasi.
Okay, waa mahadsan tahay. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Abiikar, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda degmada Jalalaqsi ayaa ahay. Shalay ayaa habeen hore ayaa waxaa dhacday nin shacab ah oo ganacsade ah oo dhalinyaro ayaa laga qabtay gurigiisa isagoo jiif habeenimada guriga loo dhaca lagala dhacay. Intaas ayaa dhacday shalay. Marka waxaa kacay shacabkiyaa kacay, shacabkii iyo nimankii ugus ayaa ku dagaalamay show mafahamtay. Walaalkay, show waa la yidhaha Jalalaqsi wuxuu jiraa 24 kilomitir dhinaca galbeedka uu kaga beegan yahay. Dagaalkaasi walaalkay ilaahay u naxariisto, hal nin waa ku dhintay, gabarna waa ku dhaawacantay. Nimankii ayaga ahaa iyo arxalaabayaasha ahayna waa laga saaray magaalada. Hataa raggii maxbuus ahaa oo u xorraayo xabsiga waa laga geeyey, dhowr gaalmeedkaa loogu burburiyey. Saas ayaa dhacday. Waxaa dhacday xalay abaarihii adiga 9-kii habeennimo ayaa ilaa 4-tii meelahaas ayaa dhalinyartii magaalada joogtay waxeeda magaalada jooga ayay qabteen. Dadkaas ilaa haddana waa xiran yihiin. Shacabkii ayaa gaboobiyey, warkooda lasoo baxay, dagaal qaraara ka dhacay meesha, dagaala ka dhex maray, saasaa magaalada loogu saaray. Shacabkii gaboobsanoo ka dambaysa ninkaas ganacsadaha ah oo la gurigiisa habeenimay argagixisada ugu gashay. Walaalkay, iyaga xagooda kuley laga qafo horta waxaan kaban, laakiin naga khasaare aad iyo aad u dheeraa ka dhacay. Dhowr gaari waa laga burburiyey, waa burburay, shacabkii gaboobsanka jiray. Nimankii maxbuusta ah hataa qaar ay dib ugu xukunaayeenoo lugaha ugala jirtay xataa waa laga soo deeyey meeshii. Walaalkay, magaalada waa laga saaray, waa laga bixiyey, xoolo badan isugu imaadeen, dibay ugu soo laabteen. Dagaalka ilaa hadda waa taagan yahay. Hadda la hadlaayo daqiiqada kahor ayaa la hadlaayo, ilaa iyo adii 100 ciidan ah ayaa ku hareereysay magaalada oo raggii dhuxusha laga dhuxusha jaran jiray oo maxaa ku dhacay dhuxul ku noolaay, dadkii ganacsatada xoolaaleydii ayaa hubkooda la soo baxay meeshaas. Marka waxaa waaye saaxiibkii xaalad adag ayaa ka jirto.
Ugu yaraan hal ruux ayaa geeriyooday, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib dagaal culus oo dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Show ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Jalalaqsi. Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Show ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale xarakada Al-Shabaab, iyadoona dagaalkan uu ka dambeeyey kadib
Dhacday shalay. Marka waxaa kacay shacabkiyaa kacay, shacabkii iyo nimankii ugus ayaa ku dagaalamay show mafahamtay. Walaalkay, show waa la yidhaha Jalalaqsi wuxuu jiraa 24 kilomitir dhinaca galbeedka uu kaga beegan yahay. Dagaalkaasi walaalkay ilaahay u naxariisto, hal nin waa ku dhintay, gabarna waa ku dhaawacantay. Nimankii ayaga ahaa iyo arxalaabayaasha ahayna waa laga saaray magaalada. Hataa raggii maxbuus ahaa oo u xorraayo xabsiga waa laga geeyey, dhowr gaalmeedkaa loogu burburiyey. Saas ayaa dhacday.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.